Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xiisadda ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo xogaga dagaalka xooggani uu dhex maraya waa militariga Itoobiya iyo xogaga Tigrayga uu khasaaro ba'an ka dhashay oo ah labada dhinac uu soo kala gaadhay, iyadoo labada dhinacba ay guulo waaweyn kala sheegteen. Dowladda ayaana sheegtay inay goobo badan ay si weyn uga hor istaagtay oo xoogagani ay rabeen inay xoog ku qabsadaan. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa hanjabaadii abid ugu cuslayd u dirtay dalka Etoobiya. Afhayeenka ee maaragtay dalkaasi Eritrea oo u jawaabayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowaan mar uu hadlayey oo uu sheegay Eritrea inay qayb ka tahay dagaalka gobolka Tigray, ayaa wuxuu yidhi: dowladda Abiy Axmed horta waxay xaqirtay buu yidhi jiritaankanagii. Nin jiritaankaaga xaqirayna dee wuxuu kuu reebtay ma leh, waa nin dunida ku dhaafiyey. Hadday rabaan buu yidhi annaga inay dagaal nagu soo qaadaan, waxaan sugnaa waa gardarra buu yidhi inaan fadhigana ku sugno. Eritrea warkeedu wuxuu u muuqday maadaama lagu eedeeyey inay dagaalka qayb ka tahay inay hadda toos u geli doonto, dabaabaadkooduna ay si toosa u weerari doonaan fadhiisimaha ciidanka militariga dalka Etoobiya. Awoodda militariga Eritreyana ay si weyn uga shaqayn doonto gudaha dalka Etoobiya. Eritrea sida la ogsoon yahay qolada haysata waa Shacbiya. Shacbiya waa jamhaddii TPLF la bahowday waagii ay 1991 Mingiste meesha laga tuurayay ama dalka Etoobiya la qabsanayay. Labadii jamhadood ee xukunka riday bay ahaayeen Isaias Afwerki iyo Meles Zenawi. Labadii nin ee waxaa labada jamhadood kala hogaaminayay ee Addis Ababa iskugu yimid, ayagoo say dabka ugu soo wadeen. Kadibna Malesna uu yidhi intan baan xukumi, ninkaana uu yidhi war anigu xukunkan ma rabee, intayda baan iska goosan, ay xaafadaydu ay degto. Maanta waxay leeyihiin Itoobiya tallaabaanu ka qaadayna. Abiy Axmedna wuxuu wadaa daabulaad iyo diyaargarow colaadeed. Xogta la helay ayaa ah maadaama dagaalkan labadii sane ugu dambaysaba la abaabulayey, Etoobiya ay bad ku doonaysay iyo xoogaga Tigrayga iyo wax o dhan ay rabto inay buufiso, taageero dambe Etoobiya sugaysa male. Waxay hub adduunkana way tagtay, adduunkana wuxuu ku yidhi hub mayna siin karraa. Dagaalkii hore aynaga caawinay inaan Tigrayga la dagaalano oon si directa dagaalka u gallo, laakiin maanta Abiyow adiga tabartaa wixii hubaan huba baa layidhi. Abiy hub, diyaarado, wax walbaa la siiyey. Dagaalkuna waa suu ku bilowday. Asba uba sheegayba dee, wuxuu yidhi dagaalkani cilaanka lama baahna buu yidhi. Waa uu bilowday dee, xaalkana xalla lama helayo, waa la kala adkaan bay ka dhignay hadalka Abiy Axmed. Tii baana socota. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa iyo maamulka deegaanka Soomaalida oo Mustafa Cagjar ay mucaaradkii aad fooda isku dareen, ayadoo eedeymaha wada laisu marinayo. Xataa xoga ayaa sheegaya inuu Mustafa xanaaqu heerka uu ka gaadhay uu ka codsaday qolyaha sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalida inay Addis Ababa tagaan oo ragga Addis Ababa ka soo buufinaya maamulka ee Cabdirasaaq Saxane uu qaybta ka yahay, Cabdi Iley uu ku jiro iyo ragga jooga Addis Ababa in la cabsi geliyo, halkaa loogu tago. Haddii aan la soo afduubi karin, xataa la isku dayo in la yar weeraro, cabsigelin ay bilaabato. Mustafa wuxuu yidhi ma aqbalayno aniga Cabdi inaan maanta ku wada hadlo gudaha deegaanka oo eedeymaha nagu ay noqdaan kuwa fariibo Addis Ababa iyo Jigjiga laskaga soo diro. Dacawaalayna beesha reer Sheekh Isxaaq way diidayin ciidanka, inkastoo liigu si rasmi ay fadhiismadoodii u xaaxaadheen. Ayadana qayb bay ka tahay barnaamij sheergarey, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waan u guda galaynaa. Waxaan ku bilaabayaa dagaalka Tigrayga iyo dowladda Etoobiya. Horta dagaalku waa uu socdaa, nalka ayaa lasu dansaday. Dowladda Etoobiya gudaha dhammaan way ka mamnuucday inay warbaahintu dagaalka baahiso. Internetka ayaa laga jaray dhulka dagaalku ka socdo, inay xog rasmia laga helay dowladdu diidan tahay. Warbaahintii ugu horreysay ee dagaalka Tigrayga baahisay waxay ahaayeen warbaahin UK laga leeyahay, sida Channel 4 iyo warbaahin kaleete iyo The Africa Reporter. Dhammaan Etoobiya way ka saartay dalkeeda. Waxay tiri ma baahin kartaan dagaalka. Dagaalkan waa dagaal u dhexeeya gudaha dalka, in la baahiyo oo dunida loo sheegay ma rabno. Etoobiya waxay rabtaa dagaalka inay ka dhigta kii Axmaarada ay Faano kula jirto oo kaleete, laakiin Tigraygu way ka awood badan yihiin Faanada, sababtoo tahay waa rag warkooda uu cad yahay. Dabaabaad bay isticmaalayaan. Durba maxaabiista ay qabteen baa tirabeel noqotay. Ciidanka Tigraygu dhanka koonfurta waa horey daayada ka tallaabeen, barigana deegaanadii Tonsa, Garani iyo Magale Iyo deegaano badan ayaga hadda gacanta ku hayo, laakiin meesha laysku mari laaya waa meesha Axmaaradu ay dharka u dhigatay ee tiri intuu qof naga nool yahay kama baxayno. Waa Wolqeyta, waa halka laysku halaagsamay, dhamaca iyo baaruudda iyo baabujahanada ka furmay. Waa Tigray halkaasi wax aan badnayn ayay guulo ka gaadheen. Waa meesha laisku mari la'yahay. Dowladdu duqaymo ayaa iyaduna dee roob uga dhigaysaa oo kala soconaynin. Waana meesha Tigray waa isku ballansadeen: haddaan Woolqeyta qaban weyno, Tigray waa isdhiibay. Woolqeyta haddii la qabto, Abii baa jabaya. Suudaan baa Etoobiya laga jarayaa oo xuduudkaa lasoo goynayaa, Eritrea lasoo goynayaa, wax oo dhan Tigray baa maamulaya. Kontaroolka dekada qalal ee Humeer la dhaho yay xukumayaan. Ayagii Suudaan baa isku madax banaanaan. Masar baa halkaasi soo geli, hubkii iyo dabaabaadkay kala soo degayaan dekada qalalan. Abiina meeshaasi wuu luminayaa. Waa hardanka ugu weyn ee dhacaya. Waay Abii inuu dagaal meel kale ka furo wuu awoodaa, laakiin taasuu xoogga iskugu geeyey. Habeen iyo maalinba ciidanka la daabulaya, dhowrkii malyanow sheegay uu halkaasi u daabulaya. Xataa xogtu waxay leedahay deegaamada ciidamadooda halkaa waa la geeyey, sida deegaanka Soomaalida iyo Oromiya, dhammaan Canfarta waa la wada qaaday, nalkaa la isu dansaday. Abina wuxuu yidhi warbaahin ka hadli kartaa oo waxa dhacaya buunbuunin kartaa ama xog ka keeni kartaa ma jiro, ha laysu kaanaadaayo annagiyo qolyahaas. Tigrayguna way ogyihin, way sheegeen in ayaga dowladdu halkaas ku fara saarayaan. Sidoo kale dalka Eritrea, xogta laga helayo, Eritrea waa tii hadashay. Afhayeenku wuxuu yidhi inayna qabsadaan bay dooneen iyo dabcaan buu yidhi, inayna kala qaybiyaan oo dhexdanada aan dagaalanay isku dayeen buu yidhi. Intoo dhan way ku guuldaraysteen. Maanta waxayna dheheen buu yidhi dagaalka qayb ka tahay Eritrea. Ma dagaal Eritrea qayb ka tahay ayaa Etoobiya ka socday buu yidhi? Waa maya. Haddaanu galaynaa, fadhi aan ku sugnaa ma jira buu yidhi afhayeenku. Eritrea waxay u badan tahay laleeyahay inay nimankan Tigrayga ay si fiican isu raaciso. Horey hub bay ku taageeraysay, laakiin maanta in la dhaho war toos Adsaban maamulkan Oromada ee mucangaga ah aan ridno. Kow, haddii la rido meesha ama ha lagu kala tago ama ha lagu heshiiyee, horta Abii khatar ka weyn ma jirta bay le Eritrea. Tigrayguna way og yihiin, Amxaarana way og tahay Abiy Axmed inuu yahay khatar cadiima oon ogoleen wada noolaasho, oo rabo boqortooyo yar inuu dhisto, oo rabo keligii inuu noolaado, oo Oramo danteeda ka shaqaynaya, oo danta keliya u yaqaana uu leeyahay awowyadanna waxay noo dardaarmeen. Waa ninka yidhi wuxuu soo qaatay dhulkan ay hadda ay Israa'iil rabtee Golan ay maa lahaa dhulkaasi buurahaasi sida ay uga dhigatay wax dastuuri ah, yaan anaguna badda dastuuri uga dhigay, badda cas dastuuri aan uga dhiganay inaan ku dhimanayno. Marka riyada Abi waxaa lagaga hortegi karaa xukunka oo laga caydhiyo oo meesha laga saaro, cagta cagta loo saaro unbaa lagaga bixi karaa. Hawshuna way adag tahay, ikhyaaray. Itoobiyana hadda dagaalada halaaga ayaa ka socda, duniduna way yaaban tahay. Meesha nalka lasu dansaday, xataa in Addisaba lasoo galo, loo soo dhowaado, hawsheedu aad iyo aad bay maaragtay usii ayaan xog badan loogu ogaan karin, sababto ay tahay dowladda isgaarsiinta way jirta gobolkaasi Tigray, wax walba ka jirta, tasiilaadka ka jirta, shaqooyinka ka jirta, wax walba. Dagaal keli ay ku furtay halkaas, waana laysu aamusay. Dhanka deegaanka Soomaalida haddaan tagno, madaxweyne Mustafe iyo mucaaradkii oo hawsha intooda ay sii cuslaatay. Hadal maalin uu Cabdi Ila yiri waxaan dhisnaba intay nashqadeeyeen oo magacyadii ka bedeleen bay dunida kusoo dadka kusoo sawirayaan. Hadalkii Mustafa su uga xanaaqay, deegaanka jiif waa laga leeyahay. Xogta aan helayaa sheegaya hay-ada sirdoon oo badan oo dowlad deegaanka inay Addisaba aadeen oo Mustafa ku yidhi ragga ama iga aamusiya ama ii keena. Seed ku ahaanaysaan ciidan? Ragga Addis Ababa jooga ama ii keena ama iga aamusiiya, wax war un aynugu imaado. Xog waxaa sheegaysa inuu shalay Gafaydho tegay Addis Ababa, soo laabtay, rag badan uu xagga geeyey, xogo badan la isdhaafsaday, boolis badan lala xidhiiday, dhowr nin baana loo socday, Cabdilay, ina Saxane iyo rag kaleeto badan oo Sheekh Deeq uu ka mid yahay, aduu rag badan oo ragga mucaaradka oo halkaasi ka qayliyaya iyo kuwo dhalinyaro badan oo wax meesha ku qorqora. Dadkaas Mustafa ka joogi waayey. Dhankan dacawaalina weli xiisadii way taagan tahay. Ciidanka Liyu Booliska waa la geeyey halkaasi. Beesha reer Sheekh Isxaaqna waxay leedahay nimankan culays bay nagu hayaan. Gebahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaarsiiya.
Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.